Dhammaantiin waan salaamayaa. Horta waxaa la yidhi ilaa nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Muuse Biixi wuxuu ahaa madaxweyne dalkan ka talinayay 7 sano iyo saayid. Maanta waxa uu sameeyey waxaanad moodaa inuu caaqil reer ahaa oo aanu madaxweyne ahayn.
Aruu.
Uguma maqlaa. Good buu galaa.
Muudku galay in yar ma nidhaa.
Caaqil ma maqashaa?
Wuu ka soo baxay, wuu ka soo baxaa. Sii daahaa walow mala. Jaid.
Horta
Abjad waa ku sinaya.
Horta dee ninkani madaxweyne waxaad moodaa in dee waa noo qaraysan. Horta caaqil reer buu ku fiicnaayo, caaqil reer buu ku fiicnaa. Madaxweyne qaran uma eka dee sida u soconayo. Waxaad ogeedeen intaasoo waxa la soo galay waddanka intuu 7-daa sane. Waxaan isleeyahay haddaana beenta iska ilaa 10,000 oo qof oo Somaliland ilaa Dhulbaantay marka la isku daro kama yaro dad dhimashadu intaa 7-daas sano. Muuse Bixi reerkiisa mooyaane meel kale oo lagu arkay iyo aas kale u tegey midna ma jiro. Horta caaqil reer buu ahaayo, madaxweyne horta mu ahayn. Horta taa qabso. Tan iminka waxaa timi
Ninkan Cawlo waa qoloma weyi?
Waar waa lagu garanayaa, joogo.
Ta qolomaa tahay dee isu kaa sheegday.
Waar horta anaa kuu sheegay.
Maxamed, ninka naga aamusinya arag weerar xigmadii baa ka dhamaatay siduu islaamaa u lahaa ayaa tahay.
Waa bal ee dhintay wax wey mudaharaadka.
Horta ni arag weerar, arag weerar.
Saariga
Waa Garxajis.
Horta arag weerar waa qoladii Baaltooga. Horta arag weerar waan fahansanay, waa qoladii Baaltooga.
Xigmadiiba way ka dhamaatay, meel walba uu ka qabsanaya.
Reer meel mudaharaadka joojiya.
Qoladii Baaltooga weeyaan, qolada Baaltooga Horta hadal wuxuu ka yaqaanaa arag weerar intaa waan dhegeysanay, xitaa qolalkiisaan galaa, waan soo dhegeystaa. Hadal wuxuu ka yaqaanaa inuu dadka cayd unbuu ka yaqaanaa. Dad aad cayda lafjabkaana ma fiicna, hadalkan uu kaa xumaanaya haddaad dee islaamahan ku dhex jirto. Wareedhe, waxa weeyaan ninkaa waa noo qariseen, caaqil reer buu ahaa. Waar anaa kuu sheegaya.
War dumarka idinkaa soo kaxaystay.
Arag weerarow, reer baa noo qariseen.
Dee inaad wax wey Is adkeeya.
Horta daykaadi caaqil reer, madaxweyne qaran oo soo mara oo sharaf leh oo karaamayso si wacan u wareejiyo. Wuxuu sameeyeyba waxa lagu ilaaway inta wanaagu sameeyey ku wareejiyey. Ninna ismuulahi Muuse Camaalaqa dee u yaqaanay iyo fajidii u yaqaanay iyo beladiisii mooyaane. Dee Muusaa si yar u tegaya ismaan, laakiin dee waxa la tusay way ku soo oodantay. Wadda dhuxuleedii u raacay ayaa ku soo xidhantay. Markaa wuu quustay, si kasta wuu galgashay, si kasta wuu galgashay, si kasta isu yidhi kursiga u haysto, si kasta uu sameeyeyba waa xankur wadda dhuxuleedda ku soo xidhantay. Haddaba waxaa taalla meeshii uu wareejiyey, si wacan buu wareejiyey. Haddana xoqxoqosho iyo waxaan oo garbajooga iyo waxaan uu samaynayo dee waxa weeyaan wanaaggiisii bay dee dib u masaxaysaa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye Muuse caaqil reer maaha, waa madaxweyne qaran oo ka dego si sharaf leh gurigiisa u jooga. Waxaanoo hamyadiga iyo waxaanoo balaxofta iyo waxaanoo ciyaal oo hareeraha ka yaacaya iyo waxaanoo maaragtay waxaan dee inuu iska daayaba horta qurux badnaan lahayd. Hase ahaatee maanta waxaan hadalladiisan inanku soo celcelinaya, wuxuu soo celcelinaya waxaa ku jira hadallo badan oo aad moodid inuu dee maaragtay markuu leeyahay waxa eeg hadalka wuxuu odhanayaa dhallinyaraan celcelinaynaa. Yuu ka celinaya? Ma jifada cuur ka celinaya? Xagee kusoo yaaci lahaayeen? Ma ciddii inay qofka dishay bay arkayaan oo halkan taagan oo ay ka celcelinayaan? Wareedhe, hadalku waxa weeyaan dee runkamarays baa le weeyaan. Muuse meeshii kama quusan, meeshii baa u muuqataa.
Waxaanu ka digaynaa qofaan dembi lahayn aan la qabsan. Muxuu jeedaa? Yuu hanjabay?
Dee waxa weeyaan waa yaaca oo soo laaya dee dadkan jifada Cirra soo laaya, Ciraa geystay waxane. Marka waxa weeyaan wixiina waa caddahay oo dee dowladda way haysaa. Dee waa siday sheegeen, anigu ma dhegaysan, laakiin waxa la magaciisa saddexaan ba waa la hayaa ciddii wax dishay. Hadda ma dhegaysan anigu, laakiin dee waa kuturugtaanka magaalada. Marka waxa weeyaan Muuse sharaftiisii isagaa baaskolodaynaya. Marba aas agabar ha ka qayb galo, marba meel ha tago, marba war ninka madaxweynuhu soo maray si sharaf leh oo raganimo leh wadda dhuxulaad kastuu la raacay waa ka degay iminka. Laakiin waxay ahayd inuu siday tahay dee maaragtay ay gurigiisa u joogo, ciddii ku booqanaysa ugu tagto. Laakiin waxaanoo garbayaaca, waxaanoo khamkhama, waxaanoo wareedhe waa waaxay.
Waarniyo sidan si maahe ninka meesha u tagto la taliyo, waxaad tidhahdaa war waxaan si maahe sidaas.
Wareedha Maxamedow, waxa weeye.
Nin baad caayso, weliba lama caayin, ninka fiican buu hadlay. Weliba lama caayin.
Maya, Caydu anigu waar caydu waxba ma tarto. Afxuma waxa la yidhi nabadna waxba kaagama tarto, colaadna waa kaa kaxaysaa. Muuse Bixi haddaa la taliyaashiisa u tihiin oo aad difaacaysaan sidan, waxaa taa madaxweyne sharaf laadayde, waxaan dee caaqil reer ma tihide, dee ka baxdhe badahan, ka baxdhe, waa lagula yaaban yahay oo 20-kan madax wasiirada soo maray magaalada kala gala dheh.
Cawilow, may maqashaa inaad?
Si fiican ba ku malqaa.
Inaad Muuse Bixi waa oday Subeer wala. Shalay madaxweyne Somaliland buu ahaa, maanta waa nin Habar Wala. Aasaskayaga iyo aroosyadayada iyo masaajidkaygaba waa tegaya.
Haddana cantarabaqistima la
Dhegeysaa dee inaad horta murka yara gal. Cawilow, inaad may maqli?
Si fiican.
Muuse Bixi waa nin Subeer wala horta. Aamina
Hadalka waa la qaybsanaya harag weer, horta madaxa jikarinaad hadalka.
Inaad erday inaad Maxamedow yara kaaydi.
Waad hadlaysaa, waad soo noqonaysaa, qofkii ka hadsta.
Waanu soo noqonaya, dhegeysadee ila qolka Muuse lagu mudaharaaday.
Arag weerar wax cusub
Meesha hadal baa jooga, dadku ha hadlaan, hadalkan qaybiyo.
Hay qaybiyo tobanba soo daya, Aragweer baa ku filan. Waxaan kuu sheegayaa Muuse Bixi inuu nin Habara Wala yahay, inuu oday Habara Wala yahay, inuu gurigiisa iyo beertiisa joogo, aroosyadayada iyo aaskayaga labadaba xaq buu leeyahay ka qayb galo. Maanta madaxweyne maaha. Baafiya.
Markaa Su'aal ma ku weydiiya harag weerar?
Hay yara kaaydi baafiya robodkaa baafiyada.
Maka Ilaahay dila mu ka qayb galaa mise kuwan imika aga bar wuu tegayoo dee shil bay ku dhinteen oo dad rasaas ku dhacday oo dee xamaasi taagantii buu tegey. Halkana waa sidii silan xabaalaha kale imaanu kuwa kale yahay idinka dila, muxuu tegi waaye?
Waa su-aal weyn muhiima, waa kaaga jawaabay.
Doodan haddii la isku soo xooriyo, doodani waxay u egtahay Muuse xaggaad nagaga tagtay niyo.
Waa bal muun naa galda waxaan mudaharaaday maxay ahayd? Ilaa hadda Muuse ka mudaharaadeen ma garata, reer dhan iyo reer dhan oo Garxajis leh Muuse ay haystaba muun naa gal su-aashaan ka jawaabay.
Waar arag Haddaad la taliyo tahay inaad tiraa waxaan ka baxdhe.
Maxamedow, baasha dhowr iyo Ninkan saacadood ninkani ma xiiqo, ninkan waa
Reer dhan iyo Muuse ay haysteen.
Harag war wad qasasa qolka inaad.
Wallahi inaanan qasayna dee waa kun mudka ka soo baxay inaad ilaa su-aal baad
May hadal, dadku may hadal, markay hadlaanba hadal ku
Wuu isku ilaalinayaa ninkani.
Miyaad su'aal haddeer miyaad
Xikmad male, mawduucna male. Maxamedow, wuu isku ilaalinayaa hadalka.
Miyaanad su-aal weydiin imika orod lahayn? Bal haddaba fiirso haddeer haba qaateen.
Hadaloo soo dhigo, ha ku soo noqonoo muudka xiji.
Waan xijinayaa, tobanba iga horreysiiyo inaad wax kuu sheegay, su-aashaadii baa ka jawaabaya. Dhegeysa hadda, anuu haddeer waxa ii muuqata reer dhan iyo Muuse Bixi baa is haysta, waana runada way is haysteen. 94-ka Muuse Bixi Garxajis bay hayd. Maantana isagoo gurigiisa jooga aaskii bay falanqaynayaan. Waxay ku leeyihin Muuse Bixi muxuu halkaa u maray? Wuu marayaa de idinkaa maxaa idinka galay idinka Muuse Bixi Garxajis baa kaayaga dhintay, kaayaga dhashay, ka aroostay buu ka qayb gelaya. Yaa yidhi falanqeeya? Garxajis baanu falanqayno, robotkan meesha ku dhex jiray aagga maanu falanqayno. Anigoo naga xishooda Garxajisu, run baan idiin sheegaya, waana naga xishootaan. Haddaa madaxdayda taabataan, kuwiinaanu taabanayna dhulkaanu ka taagi. Muuse Biixi arooskayaga iyo meytidayada iyo kacaawa dhashay waa oday Subeera wala. Shalay oday qaran buu ahaa, xilkeedii kaa laydinku wareejiyay, dalkana idinka haya. Dadka dhintayna Allah u naxariisto.
Marka ma wuxuu ku imika ka inankan gacan sabab baa dishay, weliba loo tuhmayey.
Waar waxaa dilay ciidagalaa dilay, annagaa ku sheeginay.
Ma kuwaasunbuu tagaa mise kuwa kalena waa tagaa?
Maxaa idinka galay halku tegayo? Yaa idin xisaabiya Muuse Bixi? Sonee kuri kan caawa dhashay Subeer wal masaajidkayaga, ka dhintay, ka aroosanaya, ka hadde araweer buu gurigiisa imanaya. Maxaa idinka galay? Idinkii baa falanqaynayaba, waa reer dhan iyo Muuse Bixi. Maxaa idinka galay idinka? Ka hadla dee kan dalka loo dhiibay muxuu hadli waayey isagu?